Waa idin salaam saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Facebooka, YouTube-ka iyo TikTokaba, aad baan idin salaamayaa. Qodobada wararkeena ugu xiisaha badan ee maanta idin hayana waxaa ka mid ah Lionel Messi oo baal dahaba ka galay taariikhda Koobka Adduunka kadib guushii Cape Verde, Harry Kane oo ka jawaabay wararka la xiriirinaya Barcelona, sababaha Real Madrid u diiday saxiixa Enzo Fernandez oo la ogaaday, iyo ugu dambeyntii laba xul oo Afrikaan ah oo u gudubtay wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan saaxiibayaal, iyo warar kaloo dheeraad ah. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aan ku bilaabe Lionel Messi oo baal dahaba ka galay taariikhda Koobka Adduunka kadib guushii Cape Verde. Halyeeyga xulka Argentina Lionel Messi ayaa mar kale galay taariikhda kubadda cagta kadib markii uu saftay kulankiisii 30aad ee Koobka Adduunka, isagoo Argentina ku hogaamiyey guul kulankii Cape Verde. Messi ayaa sidaas kusii xoojiyey rikoorkiisa ah inuu yahay ciyaaryahanka ugu safashada badan taariikhda Koobka Adduunka. Xiddiga reer Argentina ayaa horey u jebiyey rikoorkii halyeeyga Jarmalka Lothar Matthäus oo saftay 25 kulan, waxaana hadda Messi uu rikoorkaas gaarsiiyey 30 kulan. Kabtanka Argentina ayaa ka qaybgalaya koobkiisa adduunka ee lixaad, isagoo ciyaaray tartamadii kala duwanaa ee 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 iyo hadda uu ciyaarayo 2026. Messi ayaa sii waday inuu qoro taariikh cusub, isagoo xoojinaya sumcadiisa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee abid soo mara kubadda cagta. Messi ayaa Argentina ku hogaamiyey rubuc-dhammaadka tartanka, isaga oo door weyn ka ciyaaray guushii ay tartanka kaga reebeen Cape Verde. Dhinaca kale, Harry Kane oo ka jawaabay wararka la xiriirinaya Barcelona. Weeraryahanka xulka England Harry Kane ayaa caddeeyey inuu doonayo inuu sii joogo Bayern Munich, isagoo meesha ka saaray wararka la xiriirinaya Barcelona xagaagan. Suxufiga caanka ah ee Christian Falk ayaa sheegay in Barcelona ay la xiriirtay dad ku dhow Kane si ay u ogaato haddii uu xiiseynayo inuu ku biiro kooxda reer Catalonia marka uu dhammaado Koobka Adduunka. Si kastaba ha ahaatee, Kane ayaa u sheegay dadka ku dhow inuu doonayo inuu sii wato safarkiisa Bayern Munich, islamarkaana uu qorsheynayo inuu kordhiyo qandaraaskiisa, kaas oo hadda dhacaya Juun 2027. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in Kane iyo Bayern Munich ay isla garteen in wadahadallada heshiis kordhinta dib loo dhigo ilaa uu soo dhammaado Koobka Adduunka, si ciyaaryahanka diiradda u saaro tartanka Koobka Adduunka. Christian Falk ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Kane uusan qorsheynin inuu dhageysto dalabyo kale, islamarkaana wadaxaajoodyadiisu ay ku ekaan doonaan Bayern Munich oo keliya. Go'aankan ayaa si weyn u yareynaya rajadii Barcelona ay ahayd inay la soo seexato kabtanka xulka qaranka ee England. Dhanka kale, Barcelona ayaa weli diiradda saaraysa saxiixa Julian Alvarez, kaasoo la filaya inuu noqdo bartilmaameedka koowaad ee kooxda ee xoojinta weerarka. Weli waxaan bartanka kaga jiraa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, sababaha Real Madrid u diiday saxiixa Enzo Fernandez oo la ogaaday. Sida uu sheegay wariyaha reer Spain Ramos Alvarez de Mon, Real Madrid ayaa go'aansatay inaysan sii wadin dadaalkii ay ugu jirtay saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Chelsea Enzo Fernandez, sababo la xiriira inuusan ku habbooneyn qaab ciyaareedka kooxda. Warbixinta ayaa sheegaysa in maamulka Real Madrid ay aaminsan yihiin in Enzo oo Chelsea ay ku qiimeyso ku dhowaad 140 milyan oo euro ay ku adkaan lahayd inuu si fiican ula jaanqaado xiddigaha muhiimka ah ee khadka dhexe sida Jude Bellingham iyo Federico Valverde. Waxaa intaa dheer, tababare Jose Mourinho ayaa durba haysta khad dhexe oo ay ku jiraan Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni iyo daayarka hibada badan ee Arda Güler. Kooxdu waxay rumaysan tahay in keenista ciyaaryahan kale oo magac weyn leh ay carqaladeyn karto isu dheelitirka kooxda, taasoo ka dhigaysa saxiixa Enzo Fernandez mid aan macquul ahayn suuqa kala iibsiga xagaagan. Taa beddelkeeda, Real Madrid ayaa go'aansatay inay kalsooni buuxda siiso saxiixeeda cusub Bernardo Silva oo dhowaan kaga yimid Manchester City. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa aaminsan in Bernardo Silva uu leeyahay tayada iyo khibradda si fiican ugu habboon nidaamka kooxda, isaga oo aan u baahnayn isbeddelo waaweyn oo dhanka xeeladda ah ama muranno la xiriira suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyntii, laba xul oo Afrikaan ah oo u gudbay wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka. Xulka Masar ayaa noqday xulkii labaad ee Afrika ka socda ee u gudba wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka 2026. Masar ayaa 4-2 rigooryaal ah kaga adkaatay Australia kadib markii ciyaartu ku dhammaatay 1-1 120-ka daqiiqo ee ciyaarta. Imaam Ashour ayaa Masar hoggaanka u dhiibay qaybtii hore ee ciyaarta, halka Moxamed Haniye oo si kama ah gool isaga dhaliyay daqiiqadii 55aad, taasoo Australia u sahashay inay barbaraha hesho. Labada dhinac ayaa ku kala bixi waayay wakhtiga caadiga ahaa iyo kii dheeriga ahaa, waxaana ugu dambeyn guusha xaqiijisay Masar oo ku badisay rigoorayaal Guushan ayaa noqotay guushii ugu horeysay ee Masar ka gaarto wareegga bugbaxa ee Koobka Adduunka taariikhdeeda. Masar ayaa wareegga 16-ka la ciyaari doonta Argentina oo 3-2 kaga adkaatay Cape Verde. Dhanka kale, Morocco ayaa ahayd xulkii ugu horeeyay ee Afrika u gudba wareegga 16-ka, waxaana ay la ciyaari doontaa Canada. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.